Gurigaagii wax war ah miyaad ka haysaa? Sida uu u dhannaa dab ayaa qabsaday, qofse miyaa ku jira? Maya, gurigaygii wax war ah kama hayo, laakiin waxaa joogtay gabadhaydii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Easter Channel. Maanta qisada aan idinla wadaagayo waxa ay ku socotaa gabadh la dhaho Melissa. Melissa waa 27 jir ku noolayd wadanka Mareykanka, gaar ahaan Illinois. Melissa waxa ay ahayd hooyo yar oo 27 jir ah oo cunugeedii ugu horeeyay uurkiisa leh. Qisadani waxa ay dhacday November 24, 2020. Maalin maalmaha ka mida, ayada oo la hadlaysa walaasheed ayaa waxay tidhi, "Haddana waa kana." Waxay tidhi walaasheed, "Wa ayo?" Markaasay tidhi, "Waa Matthew." Matthew waa Melissa ninkii ay uurka u lahayd ee ilmaha caloosha ku jira aabahood ahaa. Melissa markii ay ka furtay albaabka ay ku tidhi walaasheed, "Haddana waa kana," ayaa ugu dambeysay hadal ay hadasho oo dambe iyo qof ay taleefon ama reerkooda ay la hadasho. Ninka Matthew waxaa lagu soo eedeeyey ama loo maleeyey inuu isagu ka dambeeyey gabadhan dilkeeda, waayo wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee gurigaas soo gala inta uuna gurigaas dabku qabsanin. Gabadhii horta way dhimatay, Melissa. Marka Melissa waxaa laga helay meydkeedii ama ay jiiftay meesha jikada. Remember, guriga dhan dabaa la qabadsiiyey. Marka meesha jikada wuxuu ka dhigayay baa layidhi, markii qisada la baaray kadib, in uu jikada ka kacay dabku gabadhan. Laakiin markii la baaray oo baaritaan lagu sameeyey, waxaa lasoo ogaaday inuusan dabkaasi gubin ayada ee gacan lagu dilay, macnaha jirkeeda wixii ku yaalay. Melissa, Allah, waa sad wallaahi. Wadamadanayto waa aragtay, markii oo qofka uu xaamilo yahay, yacni due datekaaga waqtigaas ayaa la dhahaa. Due datekeeda waxaa ka dhinaa 2 beri. Marka guriga aabaheed bay timid. Waxay rabtay guriga aabaheed inay aabaheed la degto oo ay halkaas ku dhasho, oo kadib ay shaqadeedii iyo waxeedii intay macnaha isku aadisamaysa hawsheeda ay halkaas aabaheed la joogto. Xasuusnow, aabaheed iyo hooyadeed way kala tageen. Marka aabaheed baa meel gooni ah, guri gooni ah deganaa. Marka aabaheed bay rabtay inay la deganaatay intaas ay umusha tahay. Gabadhan way shaqeyneysay, waxay ahayd EMT, dadka ka shaqeeya macnaha meelaha oo emergencyga, waxyaabaha emergencyga markay dhacaan ee isbitaalada dadka ka shaqeeyay ahayd. Gabadhan maskiinta, Allah, iyadoo xaamilihii cunugii isku dhex dilay ninkan. Marka Matthew wuxuu ahaa firefighter, dadka oo ma aragtay firefighterku ahaa, dababka, dabka iyo waxaasayta damdamiska iyo waxaas ka shaqeeya. Marka expert buu ahaa oo waxaan dab iyo waaba shaqadiisaba, he knows how to do it, wuu yaqaantaa sida loo sameeyo. Wuxuu sameeyey oo ninkan shakiyada ugu waaweyn oo laga hayo waxaa waaye, waxaa layidhi weligiis meeshiisa shaqadiisa ma uuna ka oranin ilmaa ii dhalanaya iyo gabadhaasaan ma aragtay xiriir leenahay, gabadhaas baa uur iile, waxaas weligiis muuna dhihina layidhi. Noloshiisa very private bay ahayd. Marka dadkana waa aragteen, marka ay cunuga uu cusub yaho, especially first babyga, cunuga ugu horeeya, waa excited oo maanta dhan cunugaa ii dhalanayo, bababaadaas ay guraan dadku. Laakiin waxaa layidhi asaga weligii lagama maqlin. Kaaga darane, xataa waalidkii ma uuna, waalidkiis asaga, waalidiintii ma uuna la share garaynina la dhahay. Gabadhanaa wacday oo u sheegtay. Waxay tiri, yacni waxay ugu sheegaysay in macnaha cunugeeda, waxay rabtay cunugeeda inuu yacni uu yeesho dee dad dhinaca aabihiis kasoo jeeda. Melissa ayada iyo cunugeediiba ninkan wuu isku gubay, waa uuna dilay. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa kamid a, waxaa layiri, gabadhan gurigeeda maxaad kasoo doontay? Heshiisna ma ahayn wiil ninkan iyo gabadhan, because cunuga uu ku inkiray. Markii ay ogaaday inay uu ogaaday inay uur leedahay, wuxuu ku dhahay macnaha cunugan iska soo rid camal.
Marka way diido, waxay ku tiri, "I wanna keep it," yacni cunugayga inaan hees inaan cunugayga anaa korsanaya camal. Dadkan aan ka sheekeyna waa dad gaala ayaa. Cunugayga macnaha inaan haystaan rabaa, bay tiri. Marka cunugayga waxay tiri inaan haystaan rabaa, yacni noloshiisa waxbaba ha kusoo darsanin, laakiin just be a father, cunugaaga ha ku barto, yacni aabbanimo leh ha kuu barto. Marka waxaasuu ka xanaaqay, muuna rabin inuu cunug dhalo, inuu, ma aragtay, cunug responsibilitygiisa iyo waxaas. Meeshan waa laiska daba imaana. Haddaa cunug dhashid, waa ogtahay, no child support iyo adduunya hadhowta kuu imaanayso. Marka problemkaas dhanba muuna rabin. Anyway, gabadhii iyo cunugii wuu kaga takhalusay. Wuxuu sameeyey, gabadhii markuu guriga ugu yimid, markaas walaasheed bay la hadlaysay, aniga 2 hour bay la hadlaysay walaasheed. Marka waxay tiri, "Waa kana." Haddana markaasaa qofay la hadasho ugu dambeysay. "Wayaa kuu yimid?" "Waa Matthew baa ii yimid," bay tiri. Marka walaasheed baa u sheegtay dadkii investigatorka ahaa oo tidhi, "Ninkaasaa guriga yimid." Remember, gurigu markuu gubtay, isagu intuu soo noqday, uu gurigii kusoo noqday, ma uusan dhihin gurigiibaa gubtay iyo waxba muuna wicin. Marka waxyaabaha layaab kale waxaa kamid ah oo isaga hadda inuu gabadhan intentionally u dilay loogu maleynayo. "Haddaad wax doontay," baa layidhi, "maxaa guriga ugu soo noqon weysay?" Macnaha oo aa usoo noqon weysay oo aad leedahay gabadh qaday noo karinaysa. Wuxuu dhahay, "Cuntay noo karinaysa," dhahay. Actually qadamuu dheheen, "Cuntay noo karinaysay," uu dhahay, "markaan aniga ka tegayay jikadayna ku jirtay." Wuxuu rabaa macnaha gabadhan maadaama oo meydkeeda laga helay jikada inuu ka sheekada wuxuu u ekeysiinayay inuu dabku jikada ka dhacay, gabadhan ay jikada ku dhex dhimatay. Saas story saasa uu rabay inuu create gareeyo. Marka aniguna wuxuu yidhi, "Waan baxay oo waan maqnaa." Haddana hadaladiisa waxaa kamid ahaa, "Intentionally uma dilin, oo lajeedo uma dilin macnaha. Marka isdabamarmar badan iyo hadallo kala duwan oo badan iyo gabadhii oo la arkay inuusan fire ku dilin oo jirkeeda dadkan way baarayaan, subxaan Allah, way arkayaan qofka bili-aadanka ah, macnaha qaabka uu u dhintay way garan karaan marka la baaro. Marka gabadhan waxaa layidhi dabkanba mayna ku dhimanin, before dabkanayba dhimatayba, oo yacni gacanaa lagu dilay, because waxaa la dhahay qoorteeda iyo madaxeeda iyo burusaa lagu garaacay. War waxaa naxariis darana, Alla Ilaah waa nagu soo aadin. Bismillaahiyo, gaalada samta cawaanay u dhaqmaan, dadka bili-aadanka qaarkood cawaanay u dhaqmaan. Subxaan Allah, qof dumar ah oo uur leh oo 9 bilood oo xaamila ciil kasta u qabto, sidee saa ugu dili kartaa? Bismillah, bili-aadanimadii baa ka dhamaatay. Xawayaan camal ay sometimes ay u dhaqmaan dadka bili-aadanku qaar. Marka gabadhii sidii bay ku dhimatay. Aabaheed wuu maqnaa, reerkooda way kala maqnaayeen. Gurigii markay imaadeenna, waxay imaadeen meeshii oo, ma aragtay, ebera, gabadhoodii oo dhimatay, gurigii odaygoo eber ah oo ka kac ah. Ninkii ultimately life in prison lagu xukumay, weligiis inuu halkaas ku jiro, because laba qofaaba isku dishaa la dhahay, inuu ku jiro halkaasaa lagu xukumay. Gabadhiina nafteedii iyo cunugeediiba saasay ku weyday. Asxaabay, waxaan idin leeyahay, channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe ii saar fadlan, like iyo share iyo everythingna shaqadaas qabto. Waxaan idin leeyahay, intaan mar kale idinku soo noqonayo, aan isku naxariisano, Ilaahay si uu inoogu naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.